Ha ahaato ama yeenan ahaanin, horta qofkii Daarooda ee annagana dhaha dhibkaas Habargidir geysatay, waa inaan qaybnaa, waa inaan qaadanaa, waa inaan inta barnaanka soo istaagna aan dhahno: "Ilma adeerayaalow, annagu ragga dumarka innocentiga ah la dagaalamo annaga beriga naga yihiin, naga mid ma aha." Inaan hadalno ee aan bannaanka dhigno qofka. Haddii aan inta aamusno aan daafacno ninka xumaa ee xumaatada inta geystay ee dee dadkii ku xadgudbay, haddee waa inaan ku qanacnaa beri dhibaatada annaga dhexdeedna uu ka geeyo. Runaan rabaa. Gabadhan codkayga waa ku beeranaya aniga. Gabadhan waa la dulmiyey, gabar aanan dagaalamin, innocent ah, meeshaan joogta, sheegtay mar maaha, laba maaha, saddex maaha, imaaday, oyday. Dadka qaar waxay ku doodayaan meebaxda ee u tagto ninkii yidhi ha ii yimaado, uma tegaysa dee, waayo ugu tegay, maxay u dhiibatay? Asaa edabdarro u doontay ciwaankeeda, asaa lacag ku bixiyey inuu dee helo, inuu dadu ugu tabaraacayo, dad ay isdagaashan yihiin, cunug yar yuu la dagaalamaya, jabra waa nin ka yar, wuu dhali karaa. Marka waxaa justification ma aha, marmarsiyo ma aha. Ninkan 100% shakhsiyadda, magaciisa, magaca cidda iyo reerka hoose uu sheeganayo ee Sacad iyo tiisaba adduunya aakhiro waa dhumiyey. Waa qof akhasunaas ah, cid ku daafici karta haddii dadku inta soo baxaan maanta annaga Habargidir ahaan dee dadku noocayaan oona dhahaan dee waxaas iyo waxaasa tihiin, waa inaan qaybnaa, waa inaan qaadanaa, ogolaanaa, ama aan bannaanka inta soo istaagnaa aan dhahno dee ninkan waa haras, naga mid ma aha, aan caddeeno, aan sheegno, xaqa la caddeeyo. Marka ilma adeerayaalow, dadka dee xaqa dee Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Waqul jaa alxaq wazahaqa albaatil." Marka gabadhii xalay ooneysay ee la dulmiyey ee ilinta ka socotay ee dumar ah, qofkii inta soo baxa, inta arkay, weliba ayadoo laga gardaran yahay, inta soo baxay yimaada ee qabiil ku daafaca, adeer ninkaa dee asuu ka liitaa damiir ahaan marka la yidhahdo. Runaan rabaa, ilma adeerayaalow, annaga haddaan Habargidirnahay, magaca haddii qofka wasaqeynayo waa inaan inta bannaanka imaadna aan dhahnaa dee naga mid ma aha, raalli ahaada, aan dee fogeyno oo aan sheegno inuu yahay waxa haras, xitaa xayawaanada qaar waxa aanan ka suurtoobin wey. Marka ilma adeerayaalow, cid ku daafici karta ma laha. Ninkaana dee bannaanku yaallaa, reerka ma jeerteen dee bannaanka marka la yidhaahdo reer dagaalama wax iska dhigi kara, waddan sharci leh uu joogaa ninkaa. Haddee iska celin karaan ha iska celiyaan, bal waa ku taageeraynaa qaabkay ula dagaalami lahaayeen. Marka ninkaa bannaanka laga dhigay magaca Habargidir, Hawiye, Hiraab, reerkiisa hoose Sacad hadday daafacanayaan iyo hadday wadanayaan maalin ama qaniis ha kusoo reexo ama wax kasta ha u keensado, ayaga u taallaa. Laakiin Habargidir magaca waa laga dhigtay, bannaankuna ka yaallaa. Waana mahadsantihiin.
Daqiiqadahayga aan qaatee. Maqla qaaya badane saa ma joogto. Horta aada u mahadsantihiin Soomaalida.
Waa kugu xiran, adeer.
Marka barnaamijka barnaamij iska falanqaa waaye. Qabiil iyo midna kuma xirna. Haddii qabiil la dhahana oo la dhaho Black Mamba Daahir Calasow, Hawiye uma kala maqna, meeshaasay u hoofa fadhiyaa, ama Habargidir ahow, ama Abgaal ahow, ama Fursado ahow, ama Baalacadda ahow, wax aad taaba halkaasaa loo wada fadhiyaa. Adiga Hawiye iska dhaafa, Daaroodkiyaa wada fadhiyaba. Reality markii laga hadlo, barnaamijkan wuxuu qosiyey laba wiil oo Daarood ah iyo laba wiil oo Hawiyaah iyo gabar ku dhex luntay. Nin baa intuu xabadka garaacdo wuxuu dhahay in adeertay kugu imaamayso. Wuu hanjabay, wuu u booteeyey, wuu dhaartay. Ballan waxaa laga qaaday in adeertiis inuu lugihiisa inuu keeno. Waxba yaa waxba laisku qarin, munaafiqnimada ma fiicnee moogta. Nin baa intuu meel soo furtay 45 qof intuu kool soo qaxday waa laga soo daba fura. Asagana wuxuu dhahay in adeertii ku imaamayso, wax walba keen, ciwaankana waa helaa 24 saacadood. Asagana wuxuu ballan qaaday in adeertiis inay u imaato. Waa gabadha horta, gabadha mawduucooda waa saas, sidaas ma xuma. Ninkaas Ilaahay markii laga cabsado wuxuu dhahay ciwaanka anaa haya. Aniga qaf lagu dhiibi maayo, luuqna ma aqaani, qaf aan aqaanana ma leh, dulmina ma rabo, ha ii imaatay, ciwaankeeda iga qaato. Tubaraac maxaa la tubaraac? Bahalkii loola waxaa kuugu filan hadda ninka dhahaya oo ka dhigaya balaayada nooga dhigaya. Bal fiiri qolkiisa $300 looga aruurinaya oo gaari uu ku raaco oo Galmudug aan kusoo booqanaya dhahaya.
Habeenkii TikToka laga xiray, Maraykanka laga xiray, ninkii boqorow Daahiro waa heshiina lahaabuu ahay, qolkiisuu saarna huu gabadha uga mamnuuci karaa qolkiisa. Marka ninka ugu weyn oo ciddaas oo maanta la dhahayo ugu fanaansan waa ninkaas habeenkii dhood koolka saarnaa, isagana maxaa la Omar Barbar, ninkii ka baryootamayuu ahaa. Yaa la isku sheegin, raggiina waa saaran yihiin, gabadhiina xoolaheeda uma doonan karto. Horta meeshii Soomaali ka jirto aa rabaaba in maanta laga keeno. Raggii oo ciddaas ka dhashtoo dhanna qolkaasay ka wada saaran yihiin, gabadheennana ma aadi karto. Wax macquula ma ahan haddii reality laga hadlaa fiicana, ma ogta? Maanta annaga ninkaas waxaa wax ka qaban karnay, Soomaali ahaan ku dili karnaa marka intay gabadhaas qolka ay tagto hadal xun lasoo dhaho waraa noo yaalay ku qaldaya bataatanba. Laakiin ciwaankii hore gartu allay taqaantaa, malaa'igaa garbaha kaa saarane. Daahir Calasow kuma qaldana, wuu keenay walaalay soo doonuu dha ciwaankaaga 2 million baasuu jooga, waa gurigaaga, hantidaada qaaduu dhawayna qaado weyse. Waxaa kuu soo haroo kale, Soomaalidu waxbay isku burburiyaanoo qabiil ahaan iyo ay dabada la gashaayo. Arrintii waa saas maahan, bahasha sidaas maahan. Rag baa isxiniya taabtay raggana gabadhan ayada hadday run sheegaysa gabar ay tahay Soomaalinimo, maxay wiilka in adeerkeeda u qaadatay hadalkeeda? Maxay u qaadatay inay tiraa la rabay intay social media qolkeeda soo dilacsatay ay tira: "War aniga Jabrow ima maamush, xolahaygana anaa iskale, anigu gabar Soomaaliyeed ah waa soo qaadanaa, adeer isii." Waxay maxaa kaga laga kiciyey? Soomaaliyaa laga kiciyey, haye, lambarkaasaa laga kiciyey, isii. Markaasay Soomaali waxay u leedahay in loo kaco gabadhaas, haddii lacag la sii karo la siiyo, haddii YouTube loo furi karo oo Soomaali oo nin weyn loogu xiro oo group la dhex dhigo oo la dhaho ammaankeeda loo sugo, agentigeeda loo sugo ay leedahay. Laakiin inta ka horeyso luuq, what is luuq? Luuq see u aaday? Xaq waxay u leedahay haddii luuq ay noqoto inuu asaga intuu soo duulo, ayada soo duusho oo magaalo isugu imaadaan, oo saxiix ka qaado uu siiyo. Waa hanti. Adiga gurigaaga ma ku saxiixi lahayd luuq? YouTube-ku waa hanti walaalkii, hamoodin baalkii loola jiro wax dhildheela. Marka abaa macaanto, ani daqiiqadahay markay ii dhamaadaan waa iga qaadi kartaa meel ii saaraya. Marka abaa macaanto, waxaa ku dhihi rabaa gabadhan qolka iska leeyahay, qofka wuxuu ku qaldan yahana sheego, wuxuu ku saxan yahana sheego. In case TikToka tubaraac waa ka jira, wax tubaraacna wax dhiba ma leh. Reality war Sharma Boy oo nin raga ah intii raaligelin soo duub lagu dhahay uu soo duubay, buu YouTube-kiisa qaatay. Maxaa ka ba'ay? Annaga wax nooga dhige. Maxaa maanta Sharma Boy ma ka caansantiin idinki? Ma ka laandheeraysantiin? Waa ninka dhan oo aaladda u kala xiran tahay. Reality laga hadla, gabadhan wixii way qaadan kartaa, nidaamna way ku dhamaa kartaa. Hal midna waa inii sheegaa, aan kugu darayaa: YouTube iyo Facebook ninkan asagaa maamula. Kambani buu leeyahay, kambanigaa saxiix buu ka haystaa. Qofku rabuuna baalkii loola jeeda ka daleedi karaa, qofku rabuuna usii dayi karaa. Labadaas aalad ha ugu tegi.
Waa dhacday, waa dhacday, waa dhacday. Qaayoy, dadku waa badan yihiin saddex.
Mute, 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 mute gal, mute gal. Cagmadhiga way kusoo dhaafta qaayo iyo dhaaf. Annaga ma hadalno. Mute gal.
Hal mar suga.
Maya, waxaan sheegayaa.
Mute gal, ani ma sheegaysa.
Hal mar, hal mar, hal mar.
Lama ogolo qofkan, qofku daqiiqadiisa markay u dhamaan qof kale Mute gal, mute gal.
Habar, habar, habar.
Mahadsantaan saaxiibayaal uu
Hal daqiiqa suga, hal daqiiqa suga. Dadkii hore u hadla, hal daqiiqa suga.
Waxbaan kuu sheegi rabaa, Qaayo, Qaayo, waxaan kuu sheegi rabaa.
Siida.
Ma sheegaysa, brother. Mute gal, mute gal.
Warkan maxaa ka qaldan horta xoolaha?
Niyo, niyo, niyo.
Ninka hadlaya mud ka galda.
Qaayoy, ayaana Caliwaal iyo Turee leedahay. Fiiri, teeda kale dadka aba waa badan yihiin, saddex saddex
Haa, sug marka xilkan seef garaynaa ku socda.
Marka 3 daqiiqo ka dhig. Ha.
Indharoon qaadanaya gabadhaas.
Adaa taqaanida ku xir.
Waa ku saaran yahay, ku soco shimir laqow indhow roon.
Waa laga horreeyey shimbir.
Haa, aniga si sax. War saaxiib, haddaa hore u qaadata dee cusbaa caadi iska dhig. Maya, horta waa idin salaamayaa ee dhammaantiin. Niya waxa la falanqeynaya waa gabadha Erista oo meesha saaran iyo wiilkan Jabra leeyahay iyo dad juf ahaan isku kaxaystay inaadeer. Ninkaa Daari Calisow Rooble Gaadale Gowsa Weyne, ninka ugu weyn Hawiye ee Telegramka yaalla wey horta. Ninkan VS ciyaalkan wey inaadeer. Gabadhan hadday rabto Soomaalinimo, mudgal mudgal fiiri gabadhaan inaadeer, hadday gabar Soomaaliyeed tahay oo duxeedii ka maqan yihiin oo dan leh inaadeer, nin dan leh ma daalo. Maxay qolka Daahir Cali inta u tagto u dhihi weysa: "Adeer macaan, gabadhaadiyaa ah waa iga weyn tahay, YouTube-kayga farta iga saar"? Maxay u dhihi weysa? No, maysa dhihin.
Ciyaal baa yidhi qolkaaga Majeerteen buu ku gumeeyaa Daahir Calasow, ha tegin. Majeerteenka ninkan hore uga soo oysiiyaba gebigood, wallaahi oo bilaahi oo talaa uu ka adag yahay inaadeer. Anaa hadda ku dhahaynaba ninkii adinkoo ka ordaya baa social mediahii oo dhan, Soomaalida oo dhan ba oohin la soo hor fadhiisateen. YouTube-kayga annaga horteenna ha ku ooyinina. Haddii laydinka adag yahay oo laydinka xaniya badan yahay oo YouTubeyadiina la dhacay, qofka idinka dhacay iska celiya. Kuma aadaan soo maaha? Barya, qolkiisa taga, Daahiroo naga dhac, waa naga adkaata, waxayna nasiib adal rageed weeye adeer. Ninka raggaa sideeda bannaanba oo kaa adkaa karaa inuu Daahir Cali Sowniyo ilmaha yararkaa oo gumeeyey oo ka adkaada. Anaa hadda qiraya annagoo ishayno. Fiiri, wallaahi oo bilaa oo talaa, Daahir Cali Sow aniga waa ishaynaa, layma tusi karo xitaa, laakiin ilmahan oohintooda ay dhibtay. Daahir Cali Sow qofuu ka oysiiyey miyaa la safanaya? Anaaba qalbaddu ijabaysaa, laangaabnimo meesha ugu dambaysay. Ilmahan waa laga oysiiyey, ilmo loo hiili kara maaha. Ilmahan laandheerayaal maaha oo wuxuuda si xeeladaysan uma raadsi yaqaanaan. Ooyin bay rabaan inaan annagu ku taageernaa, dhahno Daahir Cali Sow bon waay. War ninko waa idinka adkaada adeerow, jilbihiisa qabsada oo dhunkada oo YouTubeyadiina ka barya. Ooyintaan aaladda nooga daaya, nacaladeedan dhasho wase libin kale hadda naga sii dhiibaysaanba. Ninka waana ku jihaatamaynaa ilaa intuu dhimanaye, waana isadkaynaynaaye, goosaha isku haysanaaye. Oohintaan balaayo oo ninka libinta aa ku siinaysaan naga daaya. Teeda kale, reerka Majeerteenka la leeyahay ayaga oohintu waa u caado. Hadda ka hor mid Sharma Boy la yidhaha baa arki jiray oo Daahirow goodka social media adeer waa iga adkaatay wiilkaaga. Dee marka hore qir in laga adkaaday. Markaad nagu oyso oo annagay libin naga dhiibto oo ummadda dhammeed aad hor ku hor oydo isceebaysay baa leedahay Daahir Calasow qiiq. Daahir Calasow waa idinka adkaaday dhammaantiinna, meeloo idin saaray. Qabiil haddaa isku bahaysateenna, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, Majeerteen oo dhan oo meel saaran inaadeer iyo Daarood, wejiga Ilaahay, wejigu rasuulka inaadeer. Haddaa shaksi shaksi tiinna meel boo idin saaray. Hadda ilmahan ooynaya maalin walba qolal ku furan yihiin, gabadha qolka ha tegin, sumcadda Majeerteen ha ceebayn. Majeerteen ma waxbaa u laaban? Soodinka ooyaya oo ilintiinna meel walba daadanayso. Qof ooynaya oohinna la hortaagana wuxuu leeyahay Majeerteen ha ceebayn. Waryaada, ninka u taga, gacmaha kor u taaga, YouTubeyadiina ka barya, adinkuna barya niyo. Nacalad baa hooyadiin dhashay. Qof walbaa wuxuu isku maleeyaa ninka inuu iska celi karo. Ma iskama celi kartaan de. Intaad iska celinaysaan ninka waxaan yeelediin ilaa aad ka dhimanaysaan ha ooyinina. YouTube baa u ooyinaysaan niyo. Ninkan daduu noloshoodii private-ka intuu galay bay weli adeer gowsaha isku haystaan, isdifaacayaan. Adinkuna YouTube-ka u ooynaysaan. Ilmaha yararkaa Majeerteenka jilicsantaan adeer isma difaaci karaan. Sababla hore waxaa u maqlay Majeerteenku dhadig dhadiga Soomaalida weeye. Wallahi horaa u maqlaanoo qof fulay haddaa maqasho, qof Soomaaliya fulayga haddii la yidhahdo qofka Soomaaliga soo qaba, qabiilada Soomaaliga, Majeerteenku qofka Soomaaliga soo qabanaya.